Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka Doobiye Media YouTube-keena iyo M Doobiye barta kale aan ku leenahay Facebooka. Waxyaabahan idiin wadnana islamarkaasina halkan ka daawa doontaan hadduu Eebaha awood leh waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo lasoo gabagabeeyey iyo warmurtiyeed laga soo saaray. Muxuu yahay warmurtiyeedkaasi? Maxaa looga hadlay? Waa faaqidin doonaa. Sidoo kale waxaa qeyb ka noqon doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in meel la dhexo la istaago aysan lahayn ee loo wada midoobo ciribtirka khawaarijta. Qayb ayay ka tahay. U diyaar garooba qodobadaasi kuwo kale arrimaha Soomaalida aan idiin sii qarinay, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeedinayo. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee ku yeelanayeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoona warmurtiyeed laga soo saaray. Shirkani oo qaatay muddadii loogu talagalay in ka badan ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoona goobjoog ay ka ahaayeen ra-iisul wasaare Xamsa iyo sidoo kale ku-xigeenkiisi Saalax Axmed, madaxda maamul goboleedyada sida maamulka Puntland madaxweynaheeda Dani iyo sidoo kale maamulka Jubbaland Saciid Axmed Madoobe iyo sidoo kalena madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Jimcaale Madaale. Waxaana shirkaani looga hadlayay arrimo fara badan, iyadoona diiradda lagu saarayay xaaladda dalka iyo weliba sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii ku aadanaa dhanka amniga iyo sidoo kale abaaraha gurmadka sidii loo dardargelin lahaa iyo ka xoreynta kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kalena dhismaha ciidan qaran oo mideysan iyo arrimaha kale oo la xiriiro mideynta hay-adaha federaalka iyo sidoo kalena kan kale ee maamul goboleed. Balse gabagabadii ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, iyadoona dhowr qodob oo ka koobnaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Daawud Aweys ayaa waxa uu akhriyey warmurtiyeedkaasi eena ugu muhiimsanaa sidii loo midoobi lahaa islamarkaasina dalka looga xoreyn lahaa gebi ahaanba kooxda khawaarijta Al-Shabaab, iyadoona sidoo kalena dagaalka ee ka socda gobolada dalka loo mideyn lahaa islamarkaasina ay loo dardargelin lahaa howlaha ku aadan xoreynta dalka. Waxaana sidoo kale laisku raacay in la dardargeliyo arrimaha gurmadka abaaraha sidii dadka abaartu ay saameysay loo gaarsiin lahaa iyo sidoo kalena ka shaqeynta guud ahaanba dhanka amniga.
Golo wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda: sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Goluhu wuxuu isla qaatay ka ciribtirka kooxaha khawaariijta dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goluhu wuxuu isku raacay in howlgallada la waafajiyo istaraatiijiyad qaran ee la dagaalanka khawaariijta, layskuna dubarido dadaalada kala duwan. Goluhu wuxuu isla qaatay dhaqangelinta heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ee la saxiixay Abriil 2017-kii. Wixii farsamo ahna waxaa ka shaqayn doona guddi farsamo. Goluhu wuxuu dhiirigelinayaa dardargelinta qorshaha kala guurka ciidamada qaranka ay ka kala wareegayaan mas-uuliyadda amniga ciidamada Midowga Afrika ATMIS si dhammaystiran. Gurmadka abaaraha iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada. Goluhu wuxuu diiradda saaray saameynta abaaraha soo noqnoqonaya ee dalka ka jira iyo raadka ay ku reebayaan habnololeedka bulshada Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu hay-adaha gargaarka farayaa dardargelinta gurmadka abaaraha. Goluhu wuxuu sidoo kale isla qaatay baahida weyn ee loo qabo maareynta iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada iyo dhisidda kaabayaasha u adkeysiga aafooyinka. 3, dardargelinta dib u eegista dastuurka. Goluhu wuxuu isla qaatay in mudnaan gaara la siiyo qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed ee u baahan si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah. Goluhu wuxuu isku raacay in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay soo dhammaystiraan xubnaha ka dhiman guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah. 4, dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka. In dalka laga dhaqangeliyo nidaamka xisbiyada badan iyadoo dib loo milicsanayo xeerarka xisbiyada iyo doorashooyinka. In dalkao dhan laga hirgeliyo doorashooyin xora oo hufan kuna salaysan codbixiyayaal diiwaan gashan iyo xisbiyo u tartama golayaasha heerarka kala duwan.
In dalka laga qabto laba doorasho, mid heer federaal ah iyo mid dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. 5, jadwalka iyo habraaca shaqo ee Golaha Wadatashiga Qaran. Goluhu wuxuu isku raacay inuu samaysto habraac shaqo oo qeexaya hanaanka loo marayo heshiisyada, qaab dhismeedkiisa, howlaha golaha, qodobada wadaxaajoodyada iyo dhaqangelinta go'aamada golaha. Goluhu wuxuu isku raacay in labada shir ee soo socda ay qabsoomaan Disembar 2022-ka iyo Febraayo 2023-ka. Halkaas ayuu inooga dhan yahay warmurtiyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey in maanta ay Soomaaliya ay ku jirto in la cirib tiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina ay yihiin dadka Soomaaliyeed oo keliya mid la dagaalamayo ama mid ayaga ah, balse ayna jirin jiha saddexaad oo la istaago. Wuxuuna sheegay in dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwa ku wada mideysan sidii dalkani loogu xoreyn lahaa khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay mar dhow noqon doonto mid cagaheeda isku istaagto, islamarkaasina golaha amniga Soomaaliya la dhisayo, markaasina ay noqonayso mid ayada ismaamusho oo laga maarmi doono ciidamada shisheeye.
Waxaan u guuraynaa gole ama meel berin nabad ah oo maxaanku irahdaye diinteennana aan u madax bannaano ku caabudano, dadkeennana sharaftooda iyo karaamadooda aan ku ilaalino, ayagoo isla jiro walaalaha oo gacmaha is haysto heshiis ah, caalamkana aan kula macaamilno wanaaggaas aan gaarnay, gobonnimadeenna afka qalaad sovereigntyga lagu yidhaahdo oo kaamil ah oon dhammaystirnay ayaa waxayna ciidamada AMISOM waa nala joogaan, wax badan ay soo qabteen. Ilaahay idankiis wakhtiga ugu dhow ee suurtagalka ahna mas'uuliyadda amniga dalkeenna waan la wareegi doonaa, asagoo dalkuna uu xor ka yahay muxuu ahaay khawaarijta iyo inta ku heer joogta. Shabaab oo goboladan dowlad goboleedyadan ku yaala, muxuu ahaay gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed, maxaan ku dhib ku haya, iyo sidoo kale Shabaab iyo maxaanku yidhahdaa Daacish oo Puntland ayagana muxuu ahay meelo ka mid oo yaryar maxaa ku harsan oo ku jira, intaba waa loo taagan yahay cawiyo maalin. Kuwaasna ka ogolaan mayna in ay buuraha Puntland saarnaadaan, kuwaana ka ogolaan mayna inay dhulka Soomaaliya ee dhul beereedkii, nimcadii, meeshii maxaanku irahda Soomaaliya uga kaaftoomi lahayd in mucaawano la siiyo oo loo soo gurmado ayay nimankaana ay ku habsadeen una diideen dadka in ay maxaanku irahda tacbadaan. Ilaahay idankiis waa ka imaanaynaa. Soomaalida gudaha joogtana dadaal iyo orod iyo isku duubnaan iyo waxaan wadnaa muxuu ahay sidii dadka Soomaaliyeed hal dhinac ay wada jeestaan. Ballantii aan qaadnay ee ahayday Soomaaliya heshiis ah ayaan ku taagannahay, astaanteediina waad aragtaan. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa uguna mahad celinaya hogaamiyaasha galabta halkan ila joogaahi niyadda san iyo wanaagga inay Soomaaliya hore u socoto ah iyo isku tanasulka iyo ra'yi wadaagga iyo tala kala qaadashada iyo go'aan qaadashada waa ku bogaadinaya runtii, aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa. Sidaas ayaana ididiilo cusub runtii Soomaaliya ah ayaan arkaa inay usoo socoto. Sidoo kale caalamka Soomaaliya inuu kaalmeeyo jecel, inuu garab istaago jecel, weligii soo garab istaagnaane waana u mahad celinaynaa, waana booqanaynaa. Safarada aan tegaynaahi dhammaan dan cayiman oo la garanayo oo Soomaaliya dantaas loo raadinayo ayaan muxuu ahay u soconnaa, ama aan markaas mid diyaar oon soo helna ha noqoto, ama mid aan waddadeedii furno oo beri iyo beri dambe haddii Alla yidhaah imaanaysa ha noqotee. Dalxiis uma baxno, meelo kale ma aadno. Haddaan anigu safro iyo madaxdaani hadday safartaba, nin walba fariin aan ka midaysannahay ayuu sidaa oo caalamka uu kula macaamilayo oo gaarsiinayana adduunyada. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa kalsooni badan inay qabaan. Waa sheegnay meel dhexe oo lagu hakadoo la istaagaayo ma jirto. Shabaab iyo inta ka soo harto Shabaab la diriraysaan nahay, kii af kula dirira, kii sugaan kula dirira, kii dhaqaala kula dirira oo ka joojiya dhaqaalaha muxuu ahaye dowladda iyo ciidamada muxuu ahaye halgan ku jirana kaalmeeya, kii maxaanku idhahdaye macluumaad iyo information uu Shabaabka og yahay iyo shabaab kalkaaliyaha. Shabaabka keliya maaha dhibka, waa shabaab kalkaaliyaha oo aan waxba ka duwanayn asagana mabda'a khawaarijta ay ku midaysan yihiin. Intaba dadka Soomaaliyeed waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa. Dad ay yidhaha maxaa saas u leedahay, maxaa saas u tiri, iyo maantoo nin ajnabi oo saas yiriyaad warkiisa raacaysa maaha.
Maanta xaaladda Soomaaliya aan ku sugannahay meel dhexe oo la istaago oo laga batac bataceeyo ma taallo. Soomaaliya maanta waa Shabaab iyo nin Shabaab ama gabar Shabaab la diriraysa waay. Wax kale oo meesha yaalla ma laha.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo markale intaa kulmi doono, sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kale xiiso leh.